Soo lugay oo gaari ha soo qaadanin haddaa awoodid. Masaajidka leynka koobaad soo gal ama meeshuu leynka ku dhammaanayo. Khatiibka dhagayso, ha hadlin. Taas waa tan saddexaad. Afar, khudbada dhagayso oo ha hadlin. Afar waxaa waaye Suurat Ilkaaf aqriso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegaa qofkii aqriyo Suurat Ilkaaf, Suurat Ilkaaf qofkii aqriyo, Ilaah inuu siinayo nuur maa bayna aljumcatayni, jumcadan ilaa jimcaha soo socoto. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku siinaa nuur. Ilaahu qalbigeena nuur geli, Ilaahu indheheena nuur geli, Ilaahu dhagaheena nuur geli, Ilaahu qalbigeena nuur geli, Ilaahu maskaxdeena nuurka buuxi, Ilaahay oo annaga dhan nuurna geli, Ilaahu nuurna sii. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay qofkii aqriya maalinta jimco Suurat Ilkaaf, Ilaahay wuxuu siinaa nuur maa bayna aljumcatayni, jumcadan ilaa jumcaha ku xigo nuuruu Ilaahay siinaa. Suurat Ilkaaf fadaa'il badanaa kusoo ororta bilmunaasaba. Qofkii xifdiyo 10-ka ugu horeeya Suurat Ilkaaf ama 10-ka ugu dambeeyo, maxaa waaye, Masiixa Dajaal fitnadiisa waa laga ilaalinaa. Qofka ugu horeeya 10-ka xifdiyo, 10-ka ugu horeeya Suurat Ilkaaf ama 10-ka ugu dambeeya, Masiixa Dajaal fitnadiisa waa laga ilaalinaa. Ilaah naga badbaadiyo Masiixa Dajaal, waa dhib badan yahay. Ilaah naga badbaadiyo, aamiin dhaha. Ayib, tan ugu dambeyso shanaad waxaa waaye duco. Walaalayaal, qof walba anaga naga mid ah waa iska dhibaataysan yahay, duruufa hayso, culeys ahaayo, wuxuu u baahan yahay. Ibni Aadan maanta oo isku filan ma joogo adduunyadan, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama ha noqdo caskari ha noqdo, ama generaal ha noqdo, faqiir ha noqdo, qani ha noqdo. Wallaahi maanta qof adduunyadan happy ku 100% ma jiro. Waa kugu dhaaranaa taas. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Taas ina ogaatid waaye. Haddaa maanta faraxsan tahay, berri filo wax kaa xanaajiya ama wax ku dhibo ama waxaa dhibsatid ama adiha kugu dhaco ama qofaa jeceshaha ku dhaco. Something will happen will make you sad. Okay. Haddaa maanta xanaagsan tihid ama aada murugaysan tihid, bishaarayso, khayraa soo socdo. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Allahu akbar. Suurat Sharx, culammada markay sheegayeen sharx, qalbigiiba sharaxdayba sooma. Alam nashrax laka sadrak, nabiga tii oo lagu soo dejiyo markii gaaladii ay dhaheen waxaa waaye waa Ilaahay wuu kaa tegay. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Faina maca, markii intaas loo sheegay nabi sal la soo dejiyey, alam nashrax, gaaladan furaha ka qaaday hadalkooda, buuqooda, jaqjaqdooda liive. Alam nashrax laka sadrak, sadrigaaga soo kuumaanan sharxin, khayr iyo iimaan soo kugumaanan sharxin. Qofka wax ugu wanaagsan oo heli kara inuu Ilahay qalbigu sharxa waayo. Nebi Muuse markuu Ilaah weydiisto wuxuu: rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Kow muxuu ka bilaabay? Ishrax lii sadrii, ishrax lii sadrii. Ilahay marka wuxuu yidhi asigoo weydiisanaa waxaa la yidhi alam nashrax laka sadrak, annagaa ku siinaa lir adiga, wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Marka intaas la soo yidhi maxaa layidhi? Faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Kala haddane dhib kastoo ku qabto Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la socdo fudeed. Dhib kastoo ku qabtani fudeedaa la socdo. Hal dhib iyo laba fudeed, laba fudeedaa ka xoog badan. Dhibka dhexdaa la gishana, waa la ceejina, laakiin goormuu imaana? Waqtiguu Ilaahay rabo imaana. Walaalayaal, hal arrin ayaan rabay inaan idiina wadaago. Taas waxaa waaye, sometimes waxaa Ilaahay weydiisanaysaa, Ilaahay laakiin kuma siinayo. Waxaa weydiisatay kuma siinayo. Sababtuu kuu siinayna mataqaana? Jeceeluu ku jeceliyo, wallahi se kuu siinaynin. Meeqaa wax la siiyo ku fasahaaday. Sometimes Ilaahay waxaa weydiisanaysaa kuma siinayo, wuu ku jecelyahay.
Xataa example yar haddaan ku siiyo, walilaahi almathal alaclaa, caruurta yararka habeenkii hooyadoodii aabad waa oynayeen, waxay weydiisanayeen caawa aan dhafro. No, ma dhafraysid. No, you have to sleep. Kuma fiicno. No, cunugaa dhashay aad jeceshahay, naftaada au huraysid, sometimes wuxuu jecel yahaa u diidaysaa. Sababta maxay tahay? Waxaad og tahay cilmigaaga adoo ibni aadan ah waxaas inaysan u fiicneen. Game uu ku weydiisanaa, ciyaar mayaa leedahay, telefoonka keen, waa ku tuugaa, no. Hooyo waa ku baryaa, no. Necebaa necab tahay miya? May. Maxaa ugu diidaysaa? Maslaxadiisa kuma jirto. Allahu akbar, walilaahi almathalu laclaa. Ilaahi subxaana wa tacaala sometimes waxaa weydiisanaysaa, laakiin will never give you. But why? Ilahay wuxuu ogi inuusan ku wanaagsaneyn, wax ka fiican uu ku siinaa, uu kugu bedelaa, ama aakharu kuu dhigaa, maalinta qiyaamo meel kugu dhigaa. Lan aakhara dada imaanayo, imagine waxay arkayeen ajir badanoo meel oo safanay arkayeen. Ilaah weydiisan, Ilaahayo kuwan anaga maana shaqaysan, halkay naga imaadeen? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa ducooyinkii ay weydiisan jirtay oo meel kuu dhigay. Markaasuu ibni aadamka wuxuu leeyahay haddii ducooyinkiiga dhammeen liigu dhigi lahaa ficnaa laheed. Haddana maxaa leedahay? Ducooyinkiina in lii aqbalaa rabaa leedahay. Subxaan Allah, waxa noo fiican markasta Ilaaha og. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku siinaa, laakiin markii munaasib ku tuhuuna kuu siinaa. Dadka qaarkooda caruuray Ilaahay weydiisanayeen, waa oynayeen, ducay samaynayeen, sadaqay baxsanayeen, isbitaalay aadayeen, Ilaahay ma siinayo. Xikma laa naclamuha ilaa hu, alcaliim waaye alkhabiir. Caliim iyo khabiir ka waran? Caalim wax bikulli shay, khibran u leh wax walba, khabiir ah. Qofka ibni aadanka caadiya markuu shaqo bilaabo, do you have experience lagu bilaabay? Yes, waa lagu qaadana. Subxaan Allah, shaytaanka muxuu naga adigaya mataqaanaa badeen uu naga raaya? Because khibruu leeyahay. Waa ognahay shaytaanka inuu cadowgeena, laakiin khibruu leeyahay. Abuuna Aadam uu naarta uu jannada ka soo saaray. Abuuna Aadam uu jannada ka soo saaray. Adigu wuu ku fiirinaa marka oo heylow muxuu jecel yahay? Waa la fiirinaa, waxaa leeyahay okay, you know what, Axmed salaada kama tagaayo, laakiin wax kalaan ku sameynaa. Maxaan ku sameynaa? Salaada waajibka iska dhaaf inaan dhaho ma sameynaa, soo maanaha? Jamaacada marka hore ka celina, shaqaa kuu taalo, muxaadara lifea ku jirtaay, dadaa u faa'iideynaysaay, khayraa sameynaysaay, maxaa jamaacada kaligaa soo tukanaysid? Rasuulku wuxuu yiri qofka anfacuhum, in dadka anfacaya waaye. Xumaan kuu sheegoyaya, khayruu kuu sheegoyay, laakiin khayr khayrkii ka yaruu kuu sheegay. Wuxuu kule jamaacada kaligaa waa ajir, inta meeqa qofaa ku daawanayso, intaas qofooda ajirkooda siinaysaa. So subxaan Allah, wallahi runtaa waa leeda. Okay, waa waday markii salaada casr saasay ku tagto, ma weli casarkeeda wuu joogaa, waqtigeeda wuu joogaa, salaad wal bilaaw dhammaaday leedahay. Yaa kuwa wad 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 qofaa kuu soo qabsanayo, wuu kugu dhagaa, su-aaluu ku weydiinaa, su-aashana ugu dambeysuu ku leeyahay maqribkoo daqiiqad ka dhimaa istaagaya. Salaad subax saasay ku, salaadii casr saasay ku baxday, step by step. Qiyaam leilka, salaada subax jamaaca kusoo tukatay, soo maa? Fiiri, salaad subax jamaaca ku tukatay, wuu ku imaana, wuxuu ku leeyahay horta kaale, qiyaam leyl maxaa tukan laada adiga? Qiyaam leyl ahaa maxaa u tukan laadaha? Wallahi run waaye, Rasuul sal alay slam wuu sheegay da'bi saalixiin uu ku sheegay saxa, qiyaam leyl tuko. Haye, goorma waqtiga ugu fiican? 4 o'clock waay. Salaad subax goormaawa? Waa 6 waa, 5:30 waay. 4 soo kac, 4 aa soo kacaysa, shan ragca markaa tukatid hurdaa ku qabanayso. Wuxuu ku leeyahay Rasuul sal slam wuu seexan jiray, soo ma ogid? Markuu seexday kadib aadaanku wuu soo kici jiray, jamaacadu aadi jiray. Hay, maxaa sameeya? Kac, seexo, xoogo naabir qaado, naabaa qaadatay, salaadda waa kaa tegaysaa. Intaasoo intuu rabo marka step by step wuu yaqaanaa Allah subxaana wa tacaala. Sometimes ducadaada waxaa weydiisanaysaa inuusan ku siinina laga yaabo, because Allah subxaana wa tacaala knows, wuxuu og yahay inaysan khayr ku ahayn ama aysan ku wanaagsaneyn. Sidaa darteed adiga addoon ahaan waxaa lagaa rabaa waddada saxda u soo mar, ducada weysayso, qiblada u jeeso, Gacmanka kor u taag, Ilaahay ammaan, nebiga ku salli, magaceeda Ilaahay wanaagsan ku weydiiso, wax allaala waxaa rabta weydiiso. Fur buuggaaga marka babababab intaa rabta weydiiso. Maxaa ku xigaayo? Kusoo xir laa ilaha illa ant subxaanaka innii kuntu min alظaalimiin, kusoo xir insha Allah tacaala. Intaas waa inta loo baahan yahay. Laa ilaha illa anta subxaanaka kusoo xir, intaas waa inta loo baahan yahay. Ayib, salliga nabiga sal slam caawo kale marka waa essential waay. Caawo kalo iyo berriyo kalo wax kasta dhan dhinac dhig salliga nebiga sal alla alay wasalam waxaan ka ahayn. Nebiga sal alla alay wasalam salligiisa caawo bilow ilaa waxaa wadaysaa berri salaada maqrib laga gaaraayo. Wax kale dhan dhinac iska dhig, everything else dhinac iska dhig. Nebiga sal alla alay wasalam salligiisa un ku wad. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed. Siyaabo kala duwan loogu salli karo way jirtaa. Sala allahu alayhi wasalam aa dhihi kartaa, allahuma salli wasalam calaa rasuulillah aa dhihi kartaa, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalih, allahuma salli calaa Muxamed keliya waa ku jooji kartaa. Tan ugu fiican siiqa ibraahimiya waa allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Taasaa ugu fiican. Maalin nina u yimid nabiga sal alay slam, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, markaan ducaysanayo meeqaan ku siiyaa salliga, meeqaan kaaga dhigaa adigan ku siiyaa ducadeedan kaa siiyaa? Rasuul sal slam wuxuu yidhi intaan, wuxuu yidhi rubac. Haddaan ducaysanayo 10 daqiiqo, macnaheedu waxaa waaye at least 2 daqiiqii bar adigun baan kugu sallinaa. Rasuul sal slam wuxuu yidhi way fiican tahay, haddaa ka sii badaysidne way kuu fiican tahay. Wuxuu yidhi waaya yaa rasuulallah, nusaan ku siinaa. 10 daqiiqadaan ducaysanaayo, 5 daqiiqadaa iska leh. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi way fiican tahay, haddaa kasii badaysidne way kuu fiicnaan lahayd. Wuxuu yidhi waaye saddex meel markaan qaybiyo laba meelood adaan kugu sallinaa. Mathalan 10 daqiiqan aan raba inaan ducaysto, 7 daqiiqadaan kugu sallinaa, 3 daqiiqa keliya aan ducaysanaa. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi way fiican tahay, haddaa kasii badaysidna way kaaga fiican tahay. Maxaa kasii badan marka? Wuxuu yidhi idan ducadeeda dhan baadin baan kugu sallinaa. Rasuul sal alay slam marka wuxuu yidhi adigana haddaa intaa samaysay ku bishaarayso arrimaha soo socda. Dhowr arrimo rasuul sal slam ugu bishaareeyey. Wuxuu yidhi marka waxaa ku bishaaraystaa adigana waxaa waaye in oo waxaa rabta dhan lagu siiyo, yakfiika allahu maa ahamaka dunyaaka wa aakhiratik, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala kaa kaafinayo wax kastoo ku dhibaayo oo murug kuu keenay ama culeys kugu haayo adduun iyo aakharaba, dembiga, xanuunka, culeyska, wax kastoo ku hayo inuu Ilaahi kaa kaafinayo iyo aakhiradaadaba uu kaa kaafinayo. Idan waxaa loo baahan qofka marka ku dadaal salliga nabiga sal alla alay wasalam, gaar ahaan caawo kalo iyo berriyo kalo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo insha Allah tacaala. Su'aalooyinkiina u gudbaynaa. Baarak Allah fiikum. Wuxuu nala joogaa walaalkeena Maahir.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Axmed, maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo. Ilaahay subxana watacaala Allah ka abaalmariyo waqtiga ayna siisay. Walaalaha, insha Allah, walaalayaal, shaashada inoo garaaca, aan ka faa'iidaysana insha Allah. Caawa Jimco, insha Allah taybkeena ka faa'iidaysana biidni Illahi tacaala.
Qofka ugu horey marka waxaa Faltuun miyaa u qoran tahay?
Fatuush miyaa? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Oo aada u mahadsan tahay, Doctor Sheekh Axmed, waqtiga iyo juhdiga iyo wanaaga aana siisid Ilaahay ha kaa ajar siiyo. Xoogaa codka hargabaa ihaayo. Su-aalaa watay, xoogaha yara qaas waaye, laakiin haddana saasay tahay aad muu dhexgalaya kor wax yar waa kaaga taabana insha Allah. Islaan eedadey ah aa jirto oo aan wax ka reebay oo xun, aan dhahay haddaa waxaa iska hartid eedoy, haddaad meesha aad joogtid aad rabtid inaad degtidna waa ku dejinayaa, haddaa iga guuri ay dhahdidna waa kaa guurinayaa, biilkaagana bacda Ilaahay subxaana watacaala asaa haaya irsaqda, anaa soo diraya eedo.
Waxaas ka har, wax fiican maaha. Ilaahay subxaana watacaala haddaa hortagtidna dee waxba kaama horreeya.